Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo golaheennana weli muu iman, inomana warramin. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo uu inoo ka warramo bal wuxuu intii dhowr sannadood uu joogay meesha wixii uu qabtay iyo wixii kuwii hore wuxuunbay dee wadwadi jireenoo isagu af Ingiriisigu aada ugu badaya. Horta marka ugu horreysa, markaa isaga intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha dibadda waa Maxamed Kaahin, gudaha waa debe waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid. Marka ugu horreysa, cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horreysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi degdege. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoomiye, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay, waxa gudaha waxay leedahay. Wasiirkaa loo yeedho, golaha ka warramo isaguna. Golaheennana weli muu iman, inomana warramin. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo uu inoo ka warramo bal wuxuu intii dhowr sannadood uu joogay meesha wixii uu qabtay iyo wixii kuwii hore wuxuunbay dee wadwadi jireenoo isagu af Ingiriisigu aada ugu badaya. Horta marka ugu horreysa, markaa isaga intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha dibadda waa Maxamed Kaahin, gudaha waa debe waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid. Marka ugu horreysa, cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horreysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi degdege. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoon. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo golaheennana weli muu iman, inomana warramin. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa.
Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo uu inoo ka warramo bal wuxuu intii dhowr sannadood uu joogay meesha wixii uu qabtay iyo wixii kuwii hore wuxuunbay dee wadwadi jireenoo isagu af Ingiriisigu aada ugu badaya horta marka ugu horreysa. Markaa isaga intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha dibadda waa Maxamed Kaahin, gudaha waa debe waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid marka ugu horreysa. Cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horreysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi degdegi. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoomiye, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay, waxa gudaha ay leedahay. Wasiirkaa loo yeedho, golaha ka warramo, isaguna golaheennana weli muu iman, inamana warramin. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo uu inoo ka warramo bal wuxuu intii dhowr sannadood uu joogay meesha wixii uu qabtay iyo wixii kuwii hore wuxuunbay dee wadwadi jireenoo isagu af Ingiriisigu aada ugu badaya horta marka ugu horreysa. Markaa isaga intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha dibadda waa Maxamed Kaahin, gudaha waa debe waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid marka ugu horreysa. Cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horreysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi degdegi. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoon.